Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastuu aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobada degdega ah oon idiin hayo waxaa qayb ka noqon doona: ciidanka Somaliland ayaa goordhow lidadka diyaaradaha ku weeraray laba diyaaradood oo laga leeyahay dalka Jabuuti oo si sharci daraa ku soo galay hawada Somaliland. Diyaaradahan waxa ay ku sigteen in dhulka lasoo dhigo, iyadoo labada diyaaradood ee Jabuuti laga leeyahayna ay dib ugu laabteen goobihii ay ka yimaadeen. Israa'il ayaa dhowaan Somaliland ku wareejisay lidadka diyaaradaha. Haddaba sideebee wax u dhaceen bilow ilaa dhammaad? Faahfaahinta ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale aan kuusoo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona laba doonyood oo la aaminsan yahay inay hub wadaan oo ku xirtay magaalada Saylac ee Somaliland. Hubkaasi waxaa la degay ciidanka Somaliland, waxaana hubkaasi la geeyey meelo ka mid a gobolka Awdal. Haddaba hubkan waxaa gacanta loo geliyey beesha Samaroon, iyana faahfaahin ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa aqoonsiga Somaliland oo ka tallaabay dhinaca xuduudda, iyada oo hadda Switzerland lagu hadalhayo dowladaha 1, 2, 3, 4, 5 ee aqoonsan kara Somaliland, iyana macluumaadka ayaan kuusoo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordhaa ayaan idiin faahfaahin doonaa, saaxiibayaal, ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay, kusoo biiri Daraja Media, muuqaalka aad daawanaysa like saar, qaybta aragtida commentigana inoogu reeb sidaa u aragtid aqoonsiga Somaliland. Waxaan ku bilaabayaa qodobkeena ugu horreeya ee maqribnimadii caawa. Laba diyaaradood oo la sheegay inay leedahay Jabuuti ayaa si sharci darro ah ku soo galay hawada Somaliland, iyaga oo soo maray dhinaca xuduudda kana soo tallaabay xuduudda oo hawada Hargeysa soo galay. Waaxda raadeerada iyo duulista hawada ee Somaliland ayaa durba digniino u jeedisay labada diyaaradood. Markii ay ka dhaga adeegeenna, waxaa la sheegay in lidadka diyaaradaha loo adeegsaday. Waxay ku sigteen labada diyaaradood in dhulka lasoo dhigo, taasoo haddii ay dhici lahayd dagaal buuxa ka dhex qarxin lahayd Somaliland iyo Jabuuti. Gardarrada ay Jabuuti ku samaysay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ilaa hadda lama ogo sababta ku kaliftay, laakiin sargaal sare oo ka tirsan waaxda duulista hawada ee Somaliland ayaa goordhow ii sheegay in ay ka hortegi doonaan ficilada noocan oo kale ah. Tallaabo adag ayaanu ka qaadnay diyaaradahaasi, xataa waxaan ku sigannay inaan dhulka soo dhigno, laakiin markii dambe wax badan ayaanu xeerinay oo laba jeer oo kala duwan ayaan digniino u jeedinay. Markii ay diideen digniinahaasina, laba lid oo diyaaradaha ayaan ku kala tuurnay, dib ayayna ugu laabteen deegaanadii ay ka yimaadeen ama hawada waddanka Jabuuti, ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan ciidanka hawada ama ciidanka cirka Somaliland. Waxaan idiin xaqiijinayaa in Somaliland aysan horey u haysan lidadka diyaaradaha, laakiin hadda Somaliland ay haysato raadeero sheegaya marka ay diyaarada soo galaan hawada Somaliland. Sidaas si lamida Somaliland waxay heshay lidadka diyaaradaha iyo sidoo kale saldhig laga maamulo ciidamada cirka Somaliland, kaasi oo la sheegay in toddobaadyo ka hor si qarsoodiha looga hirgeliyey magaalada Berbera ee Somaliland. Somaliland tallaabooyinka ay horey u qaaday ee ku saabsan in ay sigtay in diyaaradahaasi ay ku sigtaan inay xadka soo galaan ayaa dad badan la yaab iyo ama kaa ku noqotay. Telefishinka caalamiga ah ee Daraja Miidiya ayaa goordhow helay muuqaalo muujinaya labada diyaaradood ee laga leeyahay dalka Jabuuti oo soo galay xadka, iyagoo rasaas xoog leh ay ku fureen ciidanka Somaliland. Sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa Daraja Miidiya u sheegay in ay cagta cagta u saari doonaan haddii xadgudubyada ay joojin weyda waddanka Jabuuti. Jabuutiyaanku ma ogi in ay u aarayaan ciidanka Somaliland dadkii ay ku laayeen dabcan dhinacaas iyo Saylac iyo intan ay tahay daandaansi, laakiin tallaabada ay qaadeen ciidanka Somaliland ayaa xataa la yaab ku noqotay ficiladan ka yimid dhinacaas iyo Isra, waa dhinacaas iyo Jabuuti. Daraja Miidiya ayaa dhinaca kale waxay la xiriirtay sargaal sare oo ka tirsan ciidamada cirka Jabuuti, wuxuuna beeniyey in haba yaraatee diyaarado ay Jabuuti leedahay ay soo galeen hawada Somaliland. Ma jirto, culaysna anaguma ahan inaan soo galno hawada Somaliland ee Soomaaliya, ayuu yidhi sargaal la hadlay Daraja Miidiya oo dabcan faahfaahin ka bixinayey ficilkii lagu eedeeyey Jabuuti ee ku saabsanaa in hawada Somaliland ay qashqashaadeen. Khubarada arrimahan la socotaahi waxay leeyihiin hadda xiisad ayaa si rasmi ah uga dhex qaraxday Jabuuti iyo Somaliland, sababtoo ah Jabuuti waxay sheegaysaa inay u aarayso dadkii lagu laayey magaalooyin ka tirsan Somaliland, gaar ahaana bannaanka magaalada Saylac, oo la sheegay in ay ahayd xaaladdu mid aan waxba laga qaban karin.
Dad badan oo la socda arrimahan ayaa sidoo kale waxay leeyihiin dowladda Jabuuti waxay qaadaysaa tallaabooyin dheeraad ah oo ay doonayso inay ku beegsato cid walba oo ay u aragto inay carqalad iyo nabadooda wax u dhimayso, tii oo ay jirto in Ismaaciil Cumar Geelle uu sheegay in loo aargudi doono dadkii rayidka ahaa ee lagu laayay duleedka magaalada Saylac ee Somaliland. Dadka arrimaha la socda waxay leeyihiin Jabuuti iyo Somaliland waxay qarka u saaran yihiin inay toos u wada dagaalamaan haddii aan si deg dega xal looga gaarin waxyaabaha laysku hayo, oo ay dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda dab kale ku sii shidi doonaan. Saraakiisha aan la hadalnay sidoo kale waxay tilmaameen in toddobaadyadii lasoo dhaafay sidaas oo kale Jabuuti laba jeer oo kala duwan ay isku dayday inay hawada u soo gasho Somaliland, balse Israa'il ay ka hor istaagtay. Dabcan hadda xiriir ma leh Israa'iil iyo Jabuuti. Taas waxay keenaysaa marka in Israa'iil ay difaacdo hawada Somaliland, iyadoo markaas u aragta in ay tani tahay ficil aan caadi ahayn oo lagula dagaalamayo madax bannaanideeda. Waynu arki doonaa, saaxiibayaal, waxay ku soo kordhaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Markana qodobadeenna kale, dalal dhowr ah oo ku yaala Yurub ayaa waxa ay ka fakarayaan bal inay aqoonsi buuxa siiyaan Somaliland. Xubnaha aan la hadalnay ee Somaliland qaarkood waxay sheegeen in dalal dhowr ah oo ku yaala Bariga Dhexe ilaa iyo Yurubta fog ay sheegeen in ay si buuxda u aqoonsanayaan Somaliland, taasoo haddii ay dhacdo dabcan noqonaysa dharbaaxo culus oo ku dhacday waa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Saraakiisha aan la hadalnay waxay yidhaahdeen haddii hadda sidan ay wax ku sii socdaan, dabcan wax badan ayaa isbedeli doono oo ku saabsan xaaladaha ka jira gobolka Bariga Dhexe, sidii oo ay jirto in dhowrkii saacee lasoo dhaafay si weyn loo dareemay dhaqdhaqaaqyada ka imaanaya dowlado dhowr ah oo Yurub ah, kuwaasoo sheegay inay aqoonsi buuxa siinayaan Somaliland. Inkastoo Cabdiraxmaan Ciro uu ku sugan yahay dalka Switzerland oo Israa'il ay horboodayso aqoonsi la siiyo Somaliland, weliba reer Yurub marka laga hadlayo, haddana dowladda Soomaaliya ayaa ku guul daraysatay in wufuud heer caalami ah ay u dirto Switzerland, iyadoo halkaasi loo diray ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo jufa ahaanba ka soo jeeda beesha reesha Isxaaq. Khubarada aan la hadalnay waxay leeyihiin marka la eego baaxadda shirka iyo sidoo kale galaangalka dowladdu ay doonayso inay halkaasi ay wax fiican ka samayso, ma ahayn in dowladdu ay wufuud intaa la eeg dirto, ee waxay ahayd in xataa ra-iisul wasaaraha la diro ama la diro madaxweynaha, si markaasi loo arko in wufuud culculus oo miisaan leh ay shirka ku sugan yihiin. Dalalka Yurub intooda badan hadda waxay ka fakarayaan inay aqoonsi buuxa siiyaan Somaliland, laakiin waxaa jira tallaabooyin dheeraad ah oo dowladdu ay qaadayso si taasi looga hortago. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa laga cabsi qabaa xataa in lagu marti qaado Cabdiraxmaan Ciro, taasi oo haddii ay dhacdo dabcan dharbaaxa culus ku noqonaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo juhdi, xoog iyo xeeladba iskugu geenaya sidii loo soo gebagabeyn lahaa ficilada ka dhanka ah Israa'il ee qarannimada Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu kusii sugnaan doonaa Switzerland, wuxuuna sidoo kale ka qaybgeli doonaa shirar gaargaar ah oo ka dhacaya meelo fara badan oo ka mid a Yurubta, ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha aan la hadalnay. Sargaalkan wuxuu hoosta ka xariiqay in toddobaadyadii lasoo dhaafay sidaas oo kale ay jireen ficilla aan wanaagsaneyn oo ka imaanaya Israa'il, kaasi oo ku aadan in Israa'il ay horboodayso aqoonsi la siiyo Somaliland. Jarmalka, Imaaraadka Carabta, Etoobiya, Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa ku sugan shirka Switzerland, waxaana laga cabsi qabaa in Cabdiraxmaan Ciro ay is arkaan madaxdaasi, iyada oo dabcan laga wada hadli doono sidii loo garab istaagi lahaa Somaliland, maadaama Israa'il oo reer galbeedka furahooda gacanta ku haysa ay hadda u ololeynayso in aqoonsi buuxa la siiyo jamhuuriyadda. Si walbaba ha ahaatee, dadka arrimaha la socda ayaa aaminsan in xiisadaha halkaasi ka jira ay cirka isku sii shareeri karaan. Qodobkeena ugu dambeeyana, xiisad culus ayaa weli laga soo warinaya galbeedka magaalada Saylac. Dhowrkii saaca lasoo dhaafay ciidanka Somaliland ayaa halkaasi lagu daabulay. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Somaliland waxay goordhow warbaahinta u sheegeen in ay la yaab ku noqotay sida ciidanka Somaliland ay weli u doonayaan inay dad rayida laayaan. "Gacmaha ayaanu qaban doonnaa oo xabad hadday soo ridaan xabad ayaan ugu jawaabi doonnaa," ayuu yidhi ugaaska guud ee beesha Ciise oo warbaahinta la hadlayay toddobaadka lasoo dhaafay, mar uu sheegay in uu weerar ka soo wajahan yahay Somaliland oo ay gacanta iska qaban doonaan. Dadka arrimaha la socdana waxay leeyihiin xiisadda hadda ka dhex qaraxday Somaliland iyo Ciisaha ma ahan mid ay mahadin doonaan beesha reer Sheekh Isxaaq haddii mar kale ay weeraraan dad xoolo dhaqato ah.
Deegaanada hoos yimaada magaalada Saylac ayaa amnigoodu maanta uu wanaagsan yahay, iyadoo si weyn loo dareemayo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka socda oo ay dad badan aaminsan yihiin inay yihiin ficladii ugu sarreeyey ee amni darra ay halkaasi ka jira. Guud ahaana saaxiib yaal, wararkeenni intaas ayay ku.